Mahad celinayaa maadaama aad nagu soo booqateen akadeemiga booliiska dowlad goboleedka Galmudug oo dhismo ballaaran ka socdo. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Haddana waa qabyo oo shaqadu waa bilow. Bilowgaas sidii aan isku ogeyn maamulka Galmudug qaybo ka mida sida wasiirka amniga oo kaleeto in shaqadaas aan sii bilowno oo saraakiisha iyo ciidamadu ay si volunteer u sii bilaabaan. Waan bilownay, insha Allah waana wadnaa, weli waa ku dhex jirnaa. Ka qayb qaadashadii iyo dhammaystirkeediina dhammaan waa looga fadhiyaa bulshada qaybaheeda kala gedisan, hadday ahaan lahayd saraakiil, hadday ahaan lahayd ciidamo, hay-adaha kala duwan weliba sida militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda, dhammaan qaybaha kala duwan oo Galmudug ku suganu waxa ay iskala qayb qaadan jireen hadba xeradii ama meeshii oo ay ka socoto shaqo. Waxay noo ahayd sharing aan ku ahayn shaqada iyo waxqabadka, sida hadda qaybta 21aad ee laanteeda ka dhisan Cadaado.
Waa akadeemiyada booliska Galmudug. Galmudug oo dhan waa iska leh. Dhowr marxaladood ayay hadda soo martay. Dhulkan hadda aan maanta taagannahay 2018-dii inay ahaydaan u malaynayaa ayaan xaraynay, annagoo markaas rabnay inaan dan guud aan u xaraynay. Mar labaad ayaan haddana waxaa noo yimid, awal waxaan rabnay jaamacadaha iyo qabuuraha iyo inaan ka dhigno dhulkan qaybo badan oo ka mid a. Haddana markii haddeer Galmudugta cusub la dhisay, codsi wuxuu nooga yimid Galmudug oo ay leeyihiin waxaan rabnaa xero akademi in la siiyo. Halkaanaan sahminay annagoo maamulka degmada iyo saraakiishii qaybaha kala duwan ee bulshada ah. Meeshaan inay ku habboontahan ogaanay. Dhulkii aan hore u jarnay qayb ka mid oo intii u badneed iyo dhul kaloo aan ugu sii darnay oo aad arkaydiin oo dhul 4 kilomitir oo isku wareega ah ayaan haddana u jarnay.
Galmudug runtii waxaan isdhihi karnaa sida hadda aan uga jeedno meel fiican ayuu marayaa, kowna ma joogo. Dhammaan bulshada ka soo jeeda Galmudug waxaan ugu baaqaynaa, hadday saraakiil tahay, saraakiisha qaybaheeda kala duwan, ururada bulshada, arrintan in laga qayb qaato. Runtii haddii aadan adigu wax qabsan, cid wax kuu qabanaysa ma jirto.